Inta aanan kuu sheegin xirfado aad si fudud ku baran kartid, aan kuu sheegay ani nafsad ahaantay xirfad asbuucan aan bartay. Sababta aan kugu sheegay maxaa waaye? Sababtoo ah waa ku jeclahay. Xirfadda aan bartay iska arag. Maxaa? Kaa laada. Maxaa? Haya asxaabta. Waxaan u maleynayaa wiilkan wuxuu ii soo wadaa inaad ka heli doontiin. Walaalana waa nahnaa u malaynaa. Wuxuu asi yaqaani ani waxa aqaan isku mid ah. Marka videoga ha ka tagin adoo like saaran, subscribe na saaro. Xirfadda aan barto waxaa waaye ani inaa mataan aan isku yeelo, anoo mataan aan lahayn inaa mataan isku yeelo. Mataan inaan ahaan ha u malaynayaa. Midda koowaad waa sida wax loo hacking gareeyo. Haa sax, sida wax loo hacking gareeyo. Waxaa laga yaabaa hacking inaa wax weyn u malayn jirtay, laakiin isbuuc gudihiisa wax waa ugu bedeli kartaa. Isbuuc gudihiisa waa ku tataaban kartaa. Hadda waxaa laga yaabaa inaad isdhehaysid sidee ku samayn karaa? Anaa kuu sheegay. Hadda Google waxaa ku qortaa "free code camp". Waxaa kusoo baxaya website. Websitekaas ku dhufo. Websitekaas markaa ku dhufatid, waxaa ka arki kartaa koorsooyin free ah oo ku baraya midkaa rabtid iyo nooca rabtaa ka dooran kartaa. Websiteka xataa haddaad wax aad ka fahmi weysid, wax ku qoran aad wax ka fahmi weysid ama wax uu yahay wax ka fahmi weysid, waxaa jirta dhalinyaro Soomaali ah oo YouTube ku joogta oo wax kaa fahansiin karta. Ayaga xataa waad aadi kartaa, wax waa kasoo fahmi kartaa, markaas kadib waa inta imaan kartaa. Waxaana hubaa isbuuc gudihiisa inaad wax ugu bedeli kartid. Fiiri, waxaa laga yaabaa markaa website maqashay inaad videogan ka tagtid, laakiin labada xirfadood kale saa xataa way kasii fudud yihiin. Marka haddaa websitekan ka tegaysid, kusoo laabaa ku dhihi lahaa videogan, ama pause sii dhaho, website-ka tag, ama hadda meel kusii qoro, hadhowna tag. Okay. Midda labaad waxaa waa inaad baratid si dadka loo dhegeysto. Haa, wax dhegtaada ay maqasho waa sax. Dhegeysi fiican inaad noqotid waay. Dad badan waa maqasheen u malaynaa, dad badan waa maqasheen u malaynaa oo dhahaya inaad baratid waa si dadka loola hadlo. Laakiin midaan zaaid zaaid ay ugu muhiimsan tahay, sababtoo ah inaad qofka u jawaabtid waxaa ka horeysa inaad maqashid oo aadna fahantid wuxuu ku dhahay. Badanaa dadka marka wax loo sheegayo ama dad hadalkooda dhegeysanayaan, waxa keliya ee waqtiga badan ay geliyaan 95% waxay kasii fikiraan waa fikirka ay kasii fikirayaan waxay dhihi lahaayeen qofkan markuu hadalka dhameeyo. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye inaad qofkan aad dhegeysatid wuxuu ku dhahay a ilaa ya aad fahantid wuxuu ku dhahay aad wada fahantid, hadhow si aad si fiican ugu jawaabtid. Laakiin haddaa 95% intuu qofkan kuu sheekeeya dhan aad fikiraysa waxaa u jawaabi lahayd, taas waxay kuu keeni kartaa in xataa dadka dhexdooda isfahmi waaye ka dhacdo, aad isfahmi weysin qofka ama jawaabo qaldan aad celisid. Xirfad saddexaad aad isbuuc gudihiisa wax ugu bedeli karto waxaa waaye sida loo labisto. Labisashada waa xirfad sida xirfadaha kale oo kale. Sida keliya aad ku baran kartid waxaa waaye ku celcelis, ku celcelis, ku celcelis badan inaad ku celcelisid. Badanaa wax aad ugu soo bixin labis walba aa xiratid ama labisyada qaar markaa xiratid, waxaa waaye waxaa qaldoosaa ama waxaa laga yaabaa kalara aan islahayn ama xataa kalara aan jirkaada kusoo bixin inaa xiratay, taas darteeda aysan dhar kugu soo bixin. Laakiin haddaa xirfadan aad taqaanid, dhar ayu nooc haddii lagu keeno, saa rabtid aa u kala xiran kartaa adoon wax qaldaynin, kalara qaldan isku xirinin. Marka si aa xirfadan ku baran kartid waxaa waaye inaad mar walba style cusub, dhar cusub iyo wax cusub inaad baraaweysid. Waxaan rajeynaa videoga inaad wax ka faa'iiday. Haddaa xirfadooyinka aad soo sheegayna hore ah xabad aad uga taqaanay ama laba aad uga taqaanay ama saddexdaba aad taqaanay, waa sheegi kartaa. Haddaa xirfadan aad rabtid inaad baratidna, commenting noogu reeb si aad dhiirigelin aa u heshid isbuuc kadib aan ogaano waxa aad baratay iyo wax cusub aad meesha kusoo kordhisay. Haddaad meeshan si lama filaan ku imaatay ee markii ugu horeysa tahayna, videoga like saar, subscribe saaro, share leh, gambaleelkana garaaco si aad ula socotid fiidiyoyaal noocan oo kale mar walba.